War deg deg ah oo aad iyo aad aan uga naxsanahay, isla markaana musiibo ah, aadna aan uga xumahay ayaan rabaa inaan kula wadaago tani. Laakiin ujeeddada warkani waa fariin, waa fariin deg dega oo loo baahan yahay dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dadka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo cid kastoo wax ka qaban karta in deg deg loo gaarsiiyo. Aagga magaalada Ceeldheere la yidhaahdo oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, maanta ilaa caawa dagaallo culus ayaa ka dhacay oo dhimasho badan sababay. In ka badan 10 qof ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waa ay dhaawacantay. Waxaana dagaaladan ay u dhexeeyaan jufooyin u dhashay beelaha Xawaadle iyo Abgaal. Waa dagaallo muddooyinkii lasoo dhaafay si goosgoos uga dhacaya, laakiin kii ugu khasaaraha badnaa ayaa maanta dhacay. Dhimasho fara badan ayaa jirta, dhaawac fara badan ayaa jira, welina waa lees hor fadhiyaa oo gurmadyo kala duwan ayay dhinacyadu dalbanayaan. Waa dagaal aad iyo aad looga xumaado loogana naxo, laakiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba ay ku guuleysteen ka hortagiisa. In iyada oo la marayo 2024 dabayaaqadeeda oo 2025 loo socdo, in laba beel oo walaalo ah ay ishor dagaalaan, wiilal dhalinyaro ah oo weliba ka ugu badan 25 jir uu yahay, in layska laayo oo micno daradaas lagu laayo, aad iyo aad baan uga xumahay. Waana wax loo baahan yahay in fariintan la gaarsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runtii beelahan muddo sanad ka hora waxay ahaayeen dad garba siman ku socda, dagaal ku wada jira, lana dagaalamayo cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ah Al-Shabaab. Hase yeeshee hal mar ayaa iyagii laysku soo jeediyey, waxaanay isku dilayaan dhul bannaan, dhul daaqsimeed aan wax macnaha ku fadhin. Kolleyba muddo badan oo intii Soomaaliya jirta ayay labadaas reer diris ahaayeen, weligoodna dhul iskama qabsan, kalana ma adkaanin, haddana kalama qabsan karaan, mana kala adkaan karaan. Qof walboo Soomaali ah meeshii uu ku noolaa unbuu ku noolaanaya. Laakiin wiilal dhalinyaro ah oo firfircoon oo laga yaabo inuu dalkooda iyo dadkooda anfici lahaayeen haddii ay sii noolaadaan ayaa micno darro lagu dilaya, iyada oo cadowtinimo aan jirin oo meesha oolin la abuurayo. Dad badan ayaa xitaa baraha bulshada iyo meelaha bogaga kale ee Soomaalidu ku kulanto colaadda ka horinayo. Tallaabada ugu horeysa ee dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle laga rabo waxay tahay in horta dadka marka hore colaadda afka ku buunbuuninaya in tallaabo laga qaado, kadibna kuwa ficilka sameynaya ee isdilaya iyana tallaabo laga qaado, iyo cid kasta oo lagu helo inay hurinayso dagaal beeleedka. Dagaaladan sida aan idiin sheegaba saaka ayay bilowdeen, dhowr jeer ayaana laysku laabtay. Mar kastoo laysku laabtana dhimasho iyo dhaawac ayaa dhacayay, wiilal hor leh ayaana la dilaya. Welina haddii aan wax laga qabanin ama xag alle aanay wax ka imaanin, waa la is hor fadhiyaa oo daqiiqad kasta ayuu dagaalku qarxi karaa. Iminka xabaddu meelo badan weli waa ay ka dhacaysaa goosgoos, halka meelaha qaarna ay istaagtay, laakiin dhinacyadii dagaalamay cid kale dhex gashay ma jirto, sidoodii ayay isku hor fadhiyaan. Runtii dhowaan odayaasha dhaqanka, xildhibaanada baarlamaanka ku matelo labadaasi reer, dhammaantoodba magaalada Muqdisho ayay ka hadleen, iyaga oo baaqyo kala duwan diray, laakiin hadal unbuu ku koobnaaya, wax ficila lama samaynin. Hadalna wax ma taree, ficila loo baahan yahay in la qaado iyo tallaabooyin la xiriira xagga sharciga iyo ammaanka. Dowladda Soomaaliyeed ma awoodin inay halkaas geyso ciidan xoog leh oo tallaabooyin ka qaada dhinacyada dagaalamaya. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac Allah u boogadhayo. Waxaan runtii insha Allah aniguna halkan aan dadka Soomaaliyeed ka codsanaya inay fariintaa meel dheer nala gaarsiiyaan si dadkaas islaynayo loo kala badbaadiyo. Waa mahadsantihiin, intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago.